Kulanti wanaagsan, war degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya markaana caqabad hor leh oo uga imaaneysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacab careysan ayaa weerar waxa ay ku qaadeen barta cusub ee TikTok-ga ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu furtay, kadib markii ay report ku dhufteen barta cusub ee TikTok-ga ah ee madaxweynaha. Baaritaano lagu ogaaday ayaa waxaa la sheegay in dadkani ay ahaayeen dadkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka burburisay guryahooda, kuwaasi oo ka careysan sida arxan darrada ah ee dowladda Soomaaliya ay u gashay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 200,000 ayaa lagu qiyaasaa dadka dowladda madaxweynaha Soomaaliya ay ka barakicisay guryaha ay deganaayeen, kuwaasi oo haatan waxa ay wajahayaan xaalad nololeed, gaar ahaan inaysan haysanin halkii ay markaasi ay ku hoyan lahaayeen. Tallaabadan ayaa waxa ay sheegeen dadka falanqeeyaasha ah ama siyaasadda odorosa in madaxweynaha Soomaaliya ay u tahay guuldarro weyn inta aan la gaarin doorashada, gaar ahaan doorashada la filayo inay ka dhacdo gobolka Banaadir ee golaha deegaanka loogu diyaar garoobayo 30-ka Disembar 2025-ka ee la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrintan ayaa la sheegay in hordhac ay u tahay guuldarro iyo fadeexad uu madaxweynaha uu kala kulmi karo doorashada qof iyo codka ah ee ay dowladdiisu ku dhawaaqday inay ka hirgelinayso Soomaaliya, gaar ahaan golaha deegaanka ee la filayo inay ka qabsoonto gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxaa ka horreysay dhacdo kale oo dhowaan ka dhacday garoonka Istaadiga Muqdisho ee gobolka Banaadir, taasi oo madaxweynaha markii uu soo galay garoonka ay ku oriyeen shacab badan, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen shacab ka careysan, gaar ahaan kuwii laga barakiciyey ay ka barakicisay dowladooda ama dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka filayeen in booskii dowladda inay u istaagto oo ay garab istaagto, hase ahaatee ay ka barakicisay guryihii ay deganaayeen. Waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 100,000 dadkaasi in ay wajahayaan haatan xaalad nolol xumo iyo sidoo kale hoy la'aan, maadaama ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka barakicisay guryahooda. Tani waxa ay qayb ka tahay fadeexadda iyo guuldarrooyinka ee uu la kulmi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama shacabka iyagu ay awood u leeyihiin in qofka ay doonaan ay soo dooran karaan. Marka laga tago siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka musharaxiinta ee u tartamaya xilalka, waxaa la leeyahay in caqabad uu kala kulmi karo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan badi taageersaneen islamarkaana aysan la dhacsaneen siyaasadda uu wax ku maamulo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama guryihii ay deganaayeen ay ka barakiciyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan iyo qoysas badan ayaa haatan wajahaya xaalad nolol xumo, kuwaasi oo guryahooda markaasi ka barakacay una hayaamay goobo kale. Qaarkood ayaa dulsaar la ah qoysas kale oo ay qaraabo leeyihiin, halka qaarkood ay markaasi u barakaceen kaamam xero qaxooti ah, taasi oo runtii caqabad ku noqotay shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taasi waxaa la leeyahay waxa ay saameyn ay ku yeelanaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dadkii ay ka jihaysteen islamarkaana ay caloosha ay ka xirteen, kuwaasi oo la leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay mar kale ay markaasi xoogga ay saari doonaan in ay diiradda saaraan sidii ay dib u soo celin lahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la sheego in dadka Soomaaliyeed weli uu ka haysto jaceyl iyo sidoo kale inay u qabaan in madaxweyne Farmaajo mar kale uu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya, weli ay taageersan yihiin. Xasan Sheekh ayaa horey waxa uu ahaa in uusan shacabka Soomaaliyeed uusan ka haysanin taageero, horey ayaa loo ogaa, hase ahaatee hadda xaaladase way kasii dartay kadib markii teramkan haatan gabagabada usii maraya in uu ku dhaqaaqay xaalado iyo sidoo kale howlo aan wanaagsaneyn, kadib markii dowladdiisu ay burburisay guryo badan oo ay deganaayeen shacab.
Markaasi tabaaleysan iyo qaarkood markaasi oo aan awoodin in ay iska bixiyaan guryo kira ah, qaarkood aysan haysan awood aysan u lahayn meelo kale oo ay ku noolaadaan, hase ahaatee laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen, goobihii ganacsi ay lahaayeen, dulsaarna ku ah qoysas kale oo ay qaraabe ay yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay wadaa ololihii ugu dambeeyey, gaar ahaan xisbiga madaxweynaha ee JSP loo soo gaabiyo, in markaasi ay wadaan ololihii ugu dambeeyey ee doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir la qaban doono 30-ka December. Maanta ayaana markaasi ololahaasi waxaa laga bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dadka ugu horeeya ee musharaxiinta ka ah waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Taageerayaal taageersan xisbiga, dhalinyaro iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa maanta ololahaasi ka qayb galay.
JSP waa jamaahiir, JSP waa jamaahiir, JSP guul, JSP. Waxaan halkan uga mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda iyo qeybaheeda kala duwan iyo garabyadeeda kala duwan oo iyaguna maanta halkan kalsoonidaas buuxdo igu siiyey. Waana runtii abaalmarin wanaagsan oo aan isleeyahay waxay igu qiimeeyeen yacni niyadsamidii iyo waxqabadkii muuqday ee shantii biloodee magaaladan iyo wixii taariikh laga soo tegeyba aan beri mataqaanaa magaaladan ka soo qabtay, inuu ururkayga igu qiimeeyo, uu halkan doorashadaasi ii wakiisho inaan ku metelana, waana aqbalsanahay, waanu mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda. Waxaana rajaynayaa inaan guusha ay igu xaqiiqowdo oo aanan beri mataqaanaa ururkayga JSP aanu igu khasaarino, in aan ku guulaysan doono codadka yacni wakiilada shacabka gobolka Banaadir ee 97-da maaragtay xubnood ee loo soo dooran doono golaha caasimadda, codkooda inaan JSP u soo xaqiijin doono guushaas haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaanno waxaa ii garab taagan, Ilaahay ka sukow, jamaahiirta JSP. Mar hadday ii garab taagan yihiin, marna ma ka baqaayo guuldarro, ma ka baqaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maaragtay mar labaad aan ku celinayaa cid kasta ururada siyaasadeed ee Xamar ku sugan in ay ayagan ee isdiiwaan geliyey inay ayagana maaragtay yani halgankooda iyo maaragtay abaabulkooda iyo ololahooda aan diyaar u nahay inay magaaladan ka samaystaan, inay nala tartamaan, inaan maaragtay shacabka kalsoonidooda iyo codkooda aan ku tartanno. Maamulka degmooyinka gobolka Banaadirna waxay faran yihiin inay si dhow oo iyo si simanba ay ula shaqeeyaan urur kasta oo si salmi ah oo wanaagsan oo xeerarka doorashooyinka waafaqsan u gudahaya ololihiisa, wax caqabadaana aan haba yaraatee la horgeynin. Marka waa noo furan yahay daafurkii, guulna waan idiin rajaynayaa. Kulamo kalena iyo munaasabo kale oo waaweyn insha Allahu tacaala waan iskugu imaan doonaa. JSP ha guulaysato. JSP waa jamaahiir, JSP waa jamaahiir, JSP waa jamaahiir, JSP guul, JSP. Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne dal xureeye ha guulaysto, madaxweyne dal xureeye ha guulaysto. Waxqabadkan ballaaran ood arkaysaan inta uu gaarsiisan yahay, waxaa loo baahan yahay istimraariya fi lxukm. Waxaan u baahannahay 5 sano oo maaragtay magaaladan aan hormarino iyo shan kale oo qaranka la hormariyo, labadaba inuu JSP ku guulaysto. Aad baana ugu kalsoonahay. Gacmaha aan iswada qabsanno, ummaddana aan soo bandhigna aragtideenna iyo siyaasaddeenna. Haddii aan gacmaha ishaysanno, yacni waxaan aaminsanahay inaan guusha xaqiijin doono haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xafladdana waynoo.